Kaloo aad carabka ugu adkeeyey Somaliland hadda laftigeeda inay xaqiiq jirta tahay, oo marka la leeyahay dalbaa dal laga jaraya, inaanay hayn 35 sano, 34 sannadood inay xaqiiq jirta ahayd oo adduunka la tacaamulaysay, oo Israa'iil uuna ay aqbashay wax jira wax cusub ay soo hindistay. Inaan aqoonsiga ku hadlay waxay ahayd in meelaha go'aamada yaalla aanaynu miiska nimaadno laynaga doodo, sababtoo waxay ahayd waxaynu 30-ka sano u dagaalamanay. Golihii ammaanka ugu xooga weynaa baa lagaga doodaya, Aqalka Cad baa laynaga doodaya. Washington Post wuxuu sheegay Donald Trump inuu darsayo. Marka haddii Donald Trump darsayo, madaxweyne Mareykanka darsayo, dowladihii kalena darsayaan. Marka golaha ammaanku kaa doodan ogo warbixina lagaa sameynaya dalalka sirdoonadooda, safaaradahooda, wasaaradaha arrimaha dibadooda oo dhan way baarayaan. Dalkani muxuu ahaa, taariikhdiisu maxay tahay, waa lagu baranaya, dadaan lagu baranaya baa lagu baranaya. Marka Soomaaliya inkastay duulaan inagu ahay ugu talagashay meesha in laynagu maago, laynagu ceebeeyo, aan wax isla xayeysiis fiican oo bilaash ah ayay noo samaysay. Fadhiga lagaga hadlay golaha ammaanka waxaa soo codsatay Soomaaliya iyo dowladaha loo ologaa, waxaana lagaga hadlayay kuwa saabsanaa Somaliland iyo qadiyadda ictiraafka. Labaadna waxay dowladda ugu xooga weyn adduunka maanta, Maraykanka, si cad buu u difaacay ictiraafkii Somaliland heshay. Hore inuu naqaanay dadyooga doonaya inay farageliyaan si ay u eeg yihiin iyo si ay u dhaqmaan, hadda siyaabo kalena u eegyihiin, dharkana way soo bedelanayaan, qaabkay u dhaqmaana way bedelanayaan. Qof walba feejignow, taxadar haw, halkaaga dowlad ku ahaw, waxaad aragtid hay'adaha.
Ictiraafka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda meelaha caalamiga ee go'aamada dunidu ka go'aan in cadaadis ay inagaga yimaadaan, bal cadaadiskaasi Somaliland ahaan sidee baynu uga diyaar garoobi karnaa?
Aad bay muhiimsan, waana ta inagu muhiimsan. Cadaadis baa inagu iman, waxa laysu odhanaya ictiraafka gobol hadday heleen halkaa ku qabta. Marka waa inaan bartaa laynagu qaban, sidaan laynagu qabanayn. Sideedaba doodeedu consistent maaha. Waxay Somaliland kaga soo horjeedaa wax cadoo ummaduhu fahmi karaan maaha, waayo xitaa go'aan way saxeexeen Istanbul Mareykanka kula wada hadalladeennii bay ka mid ahayd waxyaabay saxeexeen in dhibaato gaar inagu dhacday. Madaxweynahooda Farmaajo wuxuu yidhi waan raalli gelinayaa, oo wuu ka hadlo, publicly buu uga hadlay. Waxay aqbaleen ee qirteen cid waliba la ogeeyay inay sidaa degdega u dafiraan, waxay muujinaysaa iyaduna inaanay ahayn dad lagu kalsoonaan karo. Abaabulay kulanka oo isku soo habar wacdo dowlado fara badan oo aan golaha ku jirin laftigooda ay codsadeen inay ka qayb galaan, sida dowladda Masar, Turkiga, Kuwait, Jabuuti iyo dowlado dhowra caynkaasi, Koonfur Africa. Dowladihii isku soo habar wacday waxay rajeynayeen inay wax Somaliland waxyeelaa ay halkaa kasoo baxaan, laakiin actually Somaliland way ka faa'iiday. Taasi waxay waxyaabaha cusub xiisaha leh goobta ka dhacay. Dowladnimadeena, madax banaanida iyo aqoonsiga raadina shacabka Somaliland ba iskale, iyagaa go'aamiyey, iyagaa haya, iyagay ku socotaa. Wixii dheefa ka timaadaana iyagoo imanaysa, wixii dhab ka timaadaana iyada imanaysa. Marka waxayna iyo guusheena inaynu ilaashano. 35 sannadood baynu samraynay, intii in ka badan iyo inu dhowna inaynu sii samiro. Maanta guushu way muuqataa, mar aanay muuqan baynu diyaar u ahayn inaynu waxaynu ilaashano.
Safiirka Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya oo isagoo cadhaysan la arkayay, waxyaabuhu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in aan deegaanada Somaliland waxa suuqa ama wax dhibaataa laga geysan. Ka horna madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxa uu sheegay in ama Xasan Sheekhba, labadooda mar kale waxay sheegeen in Somaliland la dhibaateeyo, awooddii dowladnimo lagu dhibaateeyey. Bal arrimahaasi iyagu iska hor imanaya maxay noqon?
Soo bixin kumuna saabsanayn. Marka ictiraafka Somaliland heshay, madax banaanida iyo dowladnimadeeda, golaha ammaanku wax eedahu u jeediyey gola ahaan ama cambaareen ama sheegasho ama dhib kale tooni ma jirto taas.